Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Samsam. Yaa salaam, Samsam waa gabadh Soomaaliyeed, magacaad ka garan kartaan soo maaha? Sheekada Samsam marka waxay ku bilaabanaysaa iyadoo hooyadeed, kadib bay iyadoo sheekada gadaal kasoo galaysaa. Waxayna kasoo bilaabanaysaa tuulo yar oo ku taala baadiyaha magaalada Burco ee caasimadda gobolkaasi Togdheer. Reer Burco, waan idin salaamay. Maanta gobolkiinii baynu idinku soo booqanay, si fiican noo soo dhaweeya. Su-aalna waan idin weydiinayaa reer Burco. Reer Burco, reer Qabri Dahar iyo reer Dhagax Buur, saddexdaa magaalo dadka ku nool way ilka cascas yihiin. Maxaa sababay? Maxaad u ilka cas tihiin saddexdaa magaalo dadka ku noolow? Commentiga soo galoo ka jawaaba su-aashan bal. Reer Dhagax Buur way ilka cas yihiin, ilka casta reer Dhagax Buur baa la dhahaa, reer Qabri Daharna sidoo kale, reer Burcana sidoo kale. Saddexdaa magaalo dadka ku nool, ku dhashay dee asalka deegaanka ah, way ilka cas yihiin. Sababtay u ilka cas yihiin inaan soo baadho weeyaan, waa inaan baadhitaan idinku soo sameeyaa qoto dheer, ma garateen? Aniga iyo dembi baadhayaasheeda oodahayaga wadanaa idiin imaanayna. Waxaan cilmi baadhis ku sameynaynaa sababta saddexdaa magaalo dadka ku nool ay u ilka cas yihiin. Gabadhan la dhahdo Samsam haddaba.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Hooyadeed bay sheekadu kasoo bilaabanaysaa. Samsam awowgeed magaalada Burcuu ku noolaa, nin hantile ayuu ahaa. Waa Samsam awowgeed, awowgeedii hooyadeed dhalay. Awowgey markuu dhintay, waxay tiri waxaa reerkii mas-uul ka noqday awowgu sikadiis uu ku dhintay, waxaa reerkii mas-uul ka noqday Samsam abtigeed oo weyn. Abtigii markaa Samsam hooyadeedoo yar oo ilaa 14 sano meelaha jirta ayaa wuxuu siiyey nin oo gabadhan la idhaahda Samsam iyo hooyadeed ma garanaya sababtee iskumay wanaagsanayna. Marba Samsam hooyada xaafadda way ka carari jirtay oo iyadii hooyadeed si unbay isu dagaali jireen, marba inta isdagaalaan baa xaafadda laga eryi jiray oo iyadii hooyadeed iskumay wanaagsaneen. Wayna iska yareed dee, ilmo yar bay iska haydo markaasuun soo kacayso, 14 jir meelahaas, 14 sano iyo bar jirta Samsam hooyadeed. Marka iyadoo xaafadda adeerkeed joogto, xaafadoodii ka maqanba oo ka xanaaqday intii hooyadeed isdagaaleen, gurigoodii ka maqan unbuu walaalkeed oo iyada ka weyn oo reerka mas-uul ka noqday markuu aabihii dhintay qabtay oday reer miya oo dee ka weyn gabadhan yar oo hanti fara badan loo, xoolo badan loo, reer miya unbu ayr siiyeyba. Gabadh baan kuu hayaa unburi oday, xoole iyo wax saas iyo wax hantiya reerkayagu. Waxay tiri marka reer abtigay umay baahnayn, laakiin ma garanayo gabadhan yar qalqaaliga xaafadda ka baxbaxsanaysa ninkan u guuriyay maa laysiri. Almuhim, ninka weyn baa gabadhii qoorta loo suray. Gabadhii ninkii wuu kaxeeyey, baadiyuu geeyey. Noloshii miyiga iyo wixii way garan weyday. Gabadhii way yartahay, ninkii ma rabto, noloshii miyiga ma fahmayso, laana magaalo caasimaday ku dhalatay ku kortay. Noloshii dhannayd baa gabadhii yarid ku adkaatay. Ninkii bay kasoo baxsataa, reerkoodii bay timaadaa, waa la garaacaa, ninkii baa lagu celiyaa, ninkii bay kasoo baxsataa, wuu ka daba yimaadaa, iyadoo dhexda soo maraysuu qabtaa, wuu garaacaa, reerkii buu ku celiyaa. Cunugtii yartayd noloshii baa ku ciqaabantay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Isla rafaadkii iyo dhibkii kadib haddana uur bay yeelatay mar kale. Iyadoo uur oo iska rafaadsan oo dhibaataysan baa waxay tiri waxaa jirtay meel tuulo ah oo ay deganayd hooyaday sodohdeed. Hooyadan ahaa Samsam hooyadeed, Umu Samsam sodohdeed baa waxay deganayd meel tuulo ah oo miyigan ay kasoo cararayso iyo magaalada u dhaxaysa. Markii dambe waxay tiri waxba magaalada ha tegina, laana magaalada markay tagto walaalkeedna wuu soo garaacaya, hooyadeedna way soo garaacaysaa, loomaba naxayaba, feedhaha inta laga tumo baa lasoo celinaya oo laleeyahay dhaqa reerkaaga, waad kibirsan tahay, waad edeb daran tahay. Waxay timid marka maalin maalmaha kamida gurigiisa dohdeed iyadoo ilmo yar wadata oo xaamilo ah oo miyigii ka timid. Waxay tiri marka miyigaas ma rabo, noloshaas ma fahmayo, waa rafaad, waan dhibaatooday, adiga aan cabaar iskale kaa joogo. Umu Samsam sodohdeed marka waxay ahayd maamo wanaagsan oo fiican oo naxariis badan. Waxay tiri aniga ila joog, wiilkaygana anaa kaala hadlaya. Waxaan leeyahay gabadha iska daa, waa xaamilo, ilmo yarna way haysataa, iyaduna dee waaba ilmo yar. Waxay tiri waqtigaa waa 16 jir, 16 sano unbay jirtaa, uur bay leedahay, ilmana way wadataa.
Hooyadii aduu ninkii bay sasabtay, waxay tiri gabadhan bal iska dacbar hayla yaro joogtay intay xaamilada tahay. Ninkii baa laga sasabay. Hooyadii baa si fiican u hayn jirtay marka sodohdeed ahayd. Sodohda sodoh naxariis badan oo wanaagsan bay ahayd, si fiican bay u haysay. Gabadhii way dhashay. Kadib ninkii wuxuu yidhi ha soo baxdo, hadda way dhashay, ha ku noqoto miyigeedii iyo reerkeedii. Hooyadu marka Samsam hooyadeed ihi may rabin ninkan, isaguna dee naxariis iyo isjeclaysi iyo sasab iyo waxaas ismuu odhan. Dee reer miyigiisu unba isaga qalafsiin, isaga adag yihiin, wabta unba ka saara, feedhaha unba ka tumaa. Ayaduna way kasoo carartaa. Walaaladeedii reerkood markay u timaadana way dilaan. Markii dambe waxay go'aan ku gaadheen reerkoodii inayna uba teginba, markay ninka kasoo duuduu soo dilo, inay aayar u timaado uun guriga sodohdeed. Sodohdeed baa cabaar sasabta, way dejisaa, way sasabtaa, ninkii baa yimaado, way raacisaa, haddana ninkii bay ku celisaa. Maalinkii dambe waxay istiri magaalada iska aad, marka sodohdaana ha aadin. Carruurtiina way soo kaxaysatay gabadhii. Carruurtii markay soo kaxaysatay, ninkii wuu ka daba yimid. Wuxuu ugu daba yimid marka magaaladii, isla magaaladii buu kaga daba yimid. Carruurtii wuu ka ceshaday. Caruurtii markuu ka ceshaday, ninkii reerkoodii iyo gabadhii adugu waa laysla hadla. Waxa la yidhi gabadhan yarta caasi bay noqotay miyaa? Waxa la yidhi ma garanay. Gabadhii waa la xidhay. Ninkii baa yidhi malaha hala xidho, mise waxaa la isaa dee jeelka ha lagu cabsiiyo, waa lagu dhaqan celinayay miyaa? Gabadhii waa la xidhay. Almuhim, gabadhii markii la xidhay, ninkii carruurtii wuu kaxaystay, miyigii buu ku celiyey, meeshuu ka yimid, baadiyihiisii buu iska aaday. Gabadhiina waxaa la yidhi halkaa ha ku xidhnaato. Jeelkii bay gabadhiina ku jirtay, reerkoodiina magaaladaasi dhinac ka degan yihiin. Gabadhii waxay samaysay marka xilligaa, waxay tiri ayeeyday waxay u guurtay meel tuulo ah. Abtigii reerka mas'uulka ka ahaa iyo waa markaa magaalada jooga, laakiin ayeydii meel tuulo ahay markaa u guurtay. Waxay tiri marka hooyaday iyadoo xidhan baa gabadh kale oo iyaduna xidhnayd bay meesha isku barteen. Gabadhii xidhnayd ee jeelka ku jirtay buu aabaheed jeelka ugu imaan jiray. Aabihii gabadhii waxaa isbartay marka Samsam hooyadeed. Kadib wuxuu weydiiyey yaa tahay, ina ayaa tahay, qabiilkeedii wuxuunbuu weydiiyey. Waxay tiri ninkan aabahay bayba saaxiib ahaan jireenba, hooyada Samsam hooyadeeda iyo aabaheed bay saaxiib ahaan jireen. Ninkii marka gabadh yareed wuxuu ku yidhi anaa ku caawinaya, maxaa lagu xidhay, maxaa lagaa rabaa, maxaa lagaa doonayaa? Qisadeedii bay uga sheekaysay, nin in lagu daray, ninku malaa xoolihii waxbuu bixiyo. Reerku waxay islahayn haddaad tirahdaan gabadha noo fur, wuxuu dhihi xoolahayga ii soo celiya miya? Odayga wuxuu yidhi anaa jeelkan kaa bixinaya. Marka laa odaygaas walaa reerkiina cid aan la tashanaya, cid aan uga baahanahay idan midna ma jirtee, anaa kaa saaraya meeshan. Labadii gabdhood, odaygii gabadhiisii uu dhalay iyo tii meesha ku jirtay Samsam hooyadeed ahaydba wuu ka soo saaray. Odayga xagugay marka gabadhii gurigiisii, sababta waxay tiri guriga hooyadayna ma tegi karo, oo hooyadeed markaa meel tuulo ahayba deganta. Waxay tiri guriga hooyaday naxariis kuma haysto, way itumi oo ninkiiba igu celin. Walaaladay hadday indhahay saarana way itumayaan oo ninkiiba igu celinayaan. Ninkii inaan ku noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaan magaalada dhinac ka galo ama magaalooyin kale aan aado, wadanka iskasii dhex galo, amaan wadamo kale u baxsado haddaan rabo, gurigaaga cabaar aan ku noolaado. Ninka nin hantilu ahaa marka oo hantiila ah, oo gabadhan aabaheedna saaxiib bay ahaan jireen. Gurigiisii baa la geeyey, waxaa lagu yiri gurigan iska joog. Dhar baa loo soo iibiyey, cuntaa la siiyey, isbitaal baa la geeyey. Gurigii muddo dhowr bilood markay joogtay bay gabadhii marka waxay tiri waxay maqashay dad inay tahriibaan oo Yaman inta la tago, Sacuudiga halkaa laga galo, Boosaaso in la tago, doon in la raaco, waxaasay maqashay. Reerkiiba waxay ku tiri marka waan tahriibaya, dad Boosaaso u socdaan raacaya, doon baan raacaya, Yaman iyo halkaasaan ka dhacayahay, wax lacaga isii bay ku tiri odaygii adeero. Odaygii $200 lacag uu siiyey. Wuxuu ku yiri ordoo marka iska tag, meeshaad aadaysid aad. Markii hore yani wuu waanwaaniyey inay joogtay, waxaas isku dayay. Markuu arkay inayna yeelayn iyo $200 sii, wuxuu yiri iska soco. 200-dii doolar bay gabadhii kusoo safartay. Dad safarayoo tahriibayo halkaasi Boosaaso u socday raacday. Boosaasaa la tegey, doon bay raacday. Muddo kadib Yaman bay tagtay, iyadoo caafimaad qabto, nabad qabto, doontii wixii kusii dhimanay waxba noqonin bay waxay tagtay Yaman. Yaman bay marka muddo ka shaqaysan jirtay. Odaygii wuu maqlay, reerkoodii way maqleen inay tahriibtay, odaygiina wuu maqlay. Kadibna dee odaygii wuu iska soo furay gabadhii. Markuu arkay inayna soo noqon, inay tahriibtay, Carabaha ka dhacday, wuu iska furay. Ninbay waxay tiri markay Samsam hooyada Yaman isku barteen, ninkii muddo yar markay wada joogeen waxay u dhashay wiil saddexaad. Labadii ilmood miyiga kaga timidna wiil bay ahaayeen, laba wiil bay ahaayeen. Wiilkii saddexaad bay waxay ku dhashay Yaman. Ninkii kale Yaman joogayna way isfahmi waayeen. Isaguna nin gacan qaad meedhana buu noqday oo dil uun dili, yani saa laba kelimadood marka la isku yidhaahdaba dilku uu kasoo horeeyo. Kiina way iska furtay, wiilkiisiina way siisay. Dad kaloo sii tahriibayay raacday. Haddana Yaman iyo Sacuudiga wax yar bay isu jiraan, waa loo kala lugeeya, yani xuduudka lug bay ku dhaafaan dadka bilaa sharciga markay rabaan inay Sacuudiga sii galaan. Gabadhii haddana Sacuudigay tagtay. Sacuudiga markay tagtay markaaba waxay bilowday inay barato make upka sida loo mariyo iyo cilaanka iyo waxbay baratay. Meel gabdho Soomaali ay leeyihiin bay ka shaqayn jirtay. Kadibna dadkii xaafadahooda ugu tegi jirtay, xaafadahooda cilaankii wax ugu soo marin jirtay. Meeshiibay waxay tiri marka muddo joogtay ilaa 21 sano meelaha markay jirto, waa 21 jir uun. Laba jeer buu lasoo furay, saddex ilmood ay dhashay, labana miyigii bay kaga timid, midna Yaman bay kaga timid. Laakiin dee waa gabadh yaroo qurux badan oo markaasuun dee markaa unbayba soo kacaysaaba. 21 dee waaba ilmo yar soo maa.
Iyadoo waxay tiri iska ladan marka qurux badan oo shaqaysato, koofeer ka shaqayso, koofeer baratay, oo markii hore xaafadihii waxbay ka shaqaynaysay, xaafadihii wixii shaqadoodii ka dalacday, oo markan koofeer ka shaqayso, koofeerad noqotay, bay waxay isbarteen aabbahay. Samsam aabaheed bay isbarteen. Samsam waxay tiri marka aabbahay, ayeeday aabbahay dhashay, eedooyinka reerkooda dhan Sacuudigay deganaayeen. Reerku kulligoodba waxba kama maqnin, reerka dhan macalaa Samsam awowgeed kulli waxay deganaayeen Sacuudiga. Waxay tiri markaa hooyadii way iska shaqaysan jirtay iyadoo reerle markii la guursaday xataa way iska shaqaysan jirtay oo shaqada maysan dayn jirin. Muddo markay iska shaqaysanaysay, waxay tiri aabahay marka qof aad u shaqeeyo shaqada iyo waxaas ku fiican oo yacni si toosa qof mas-uuliyaddiisa u qaadi karaya ma ahayn. Hooyaday uur bay yeelatay, waxaa u dhashay ilmaheedii koowaad oo gabadha oo Samsama. Waa gabadhii, waa ilmihii afraad, laakiin waa gabadhii ugu horreysay anaa dhashay. Waxay tiri anigu markaa waxay samaysay hooyaday gabadh intay soo qabsatay kale oo hawsha gurigana ka caawisa, anigana ay hayso Soomaali oo lacag siiso, bay hooyaday gelinka ay maqan tahay soo shaqaynaysa mooyeen, gelinka kale gabadhaasa waxay igu sii hayn jirtay, bay tiri, guriga. Sidoo kale marmarka qaar eedooyinkay iyo ayeeday iyo bay ii geyn jirtay eedooyinkay iyo. Waxay tiri marka ayeeday oo dee ay daris yihiin oo isu dhow yihiin way ximiyeen hooyaday, si xun bay ula dhaqmi jireen, way la dagaalami jireen, aabbahay bay ku dirayaan. Waxay tiri markasta way isqabqabsan jireen oo way isdagaali jireen oo dad isku wanaagsan mayna ahayn. Sidii waxay tiri la isu qaqabsanaya, la isu dagaalayin bay maalin hooyadii gabdhaheedii oo waxay tiri gabdho dee garoobo iyo qaar gashaantimiya, saddex gabdhood ay dhashay maamadu baa guriga jooga. Saddexdii gabdhood unbay wax ku tiri maamadii: "Gabadhaasa i xamatay, dad bay ila xamatay, warbay iga sheegtay," waxbay ku tiri. Sodohdii baa odhanaysa. Saddexdii gabdhood oo dheg la qabsan lahayn dee oo sidaa u xiimaya, waxay tiri guriga hooyadii bay yimaadeen. Hooyadii oo ilmihii yaraa iska haysata, ilmihii yaraa oo Samsamade oo ilmihii yaroo 3 bilood iyo meelahaas jira baa la tumay. Maamadii inta la iskugu tegay, timaha la qabtay, waa la rifay, waa la dilay dee waa la iskugu tegay. Ayaduna waxay dili kartay bay dishay. Waxay tiri gabdhahaas markaas xilligaas ay dilayeen isdagaalina, haddana xitaa soo dacweyn lahaa waa la raafi lahaaba, waddanka dhan waa laga tarxiil lahaa. Sababtoo markaas waxay tiri iyagu ciqaabo xataa miyay haysan, ciqaabadu way ka dhacday, iyadoo ciqaabad way haysataa haddana saasay tiri. Waxay tiri maan soo dacweynin. Adoo reerkii dagaalkoodii, murankoodii, buuqoodii markuu batay oo siyaada noqday dee siyaada can lusuum, way isfureen Samsam aabaheed iyo hooyadeed, iyadoo Samsam oo keliya ay hooyadu haysato. Hooyadii waxay samaysatay marka iska shaqaysan jirtay, gabadheedii yareed mar saaluunka u qaado, mar xaafadaha Carabta ee dadka cilaanka loogu soo marinayay, naagaha guryahooda loogu tagayo dee u qaado guryahooda, mar gabadh Soomaaliya u dhiibo, mar dariska kaga tag, mar shaqada iska dhaaf. Adagoo rafaad dheer kadib, waxay tiri anoo dhowr sano jira, ilaa 3 sano meelahaas, bay go'aansatay inay inta isoo kaxayso oo igu soo celiso baadiyihii iyo tuuladii ay hooyadeed deganeyd, ay hooyadeed ii geyso, tirahda: "Gabadha yartaa ii hay, aniguna caalamkaasaan gelayaa, si fiican baan u shaqaysanaya oo inaan shaqaystaan rabaa, iyo gabadhan yartaa dee ii hay." Hooyadii waxay tiri halkii bay kasoo baxday Sacuudiga, siday u soo socotay baa waxaanu nimid, bay tiri, marka ay keentay miyigii iyo meeshii ayeeday deganeed. Ayeeyadu markan meel tuulo ahay degto, magaaladii way ka guurtay, meel tuulo ahay degan tahay. Meeshii tuulada ahayd ba waxay tiri ayay i keentay, hooyo i keentay, ayay ii keentay. Wax yaroo dhowr beri ay joogtay. Waxay tiri markaa anugu markii la i keenayay, yaa Allah, wax yar wax yar baan ka xasuustaa dee, way yareed. Hooyaday waxay tiri waa iska tagtay, laakiin anu waxaan soo caqliyeystay. Hooyaday waxay tiri markay tagtay halkan iyo Itoobiya ka wareegtay, Itoobiya tagtay, Suudaan, Liibiya, halkaasay waxay tiri Liibiya intay ka baxday bay Yurub halkaa ka gashay oo Carabtii iyo wixii way iska dhaaftay. Laakiin ma Liibiya waxay tiri lagu xidhay, muddo joogtay, waqti Itoobiya joogtay, malaha lacagay wax kasii shaqaysanaysay, ka urursanaysay, waqti dheer kadib bay Yurub gashay adi oo marbaa xataa la waayey. Mar waxaa la dhihi jiray badday ku dhimatay, mar waxaa la dhihi jiray Liibiya ku xidhantay, xabsi bay ku jirta, marba waxbaa la dhihi jiray. Sanado badan kadib, 3 sano kadib baa warkeeda la helay iyadoo Jarmalka joogta, oo intay tahriibtay Jarmalka iska dhiibtay bay markay halkaa tagtay bay soo hadashay, tiri: "Waa noolahay oo halkaasaan jooga." Intii hore inay dhimatay baa loo malaynayay ama inay xabsi ku jirto Liibiya ah. Waxay tiri waxaan soo caqlaysay marka anoo yaroo 5 sano uun meelahaas jiro, yar dee yar, oo ay ayeeday iyo odhanaysa ayeeday marka Samsam ayeedeed. Ayeeyooyinka qaar wallahi bilaa horta yaab bay leeyihiin. Qofka markuu yar yahay, anu waagii hore waxaan u malayn jiro iga dhaadhacsanaa qof ayeeye ah inayna wax dili karinba, mustaxiil inay tahay ayeeye inay wax disho, ayeeyooyinkoo dhan inay naxariis badan yihiin oo ilmaha jecel yihiin oo ina waxba dilin. Haddaad dambi ka gasho xataa wax ka hadlaysa, xataa laga yaabo inay in yar kugu yar qaylqayliyaan, ku yar canaantaan uun. Allah, hadda anu ayeeye saas un baan soo arkay, ma ogtahay? Qofku wuxuu ku soo koriyo wuxuu soo arkay unbuu adduunka dhan isaga malaynayaaye. Ayeeyaa wax dilaysa maalinkii iigu horreysay la yiri qof baa sheeke iiga sheekeynaya ayeeyadii baa dili jirtay intuu yiri baan yaabayba unan ayeeye wax dilaysa weligayba ma maqline. Gabadhan la yidhaahdo Samsam marka hooyooyinka naxariista daran ee markay yar yihiin aan ilmahooda tumeen, ilmahooda u naxariisanin, ilmaha ilmahoodu dhaleen uma naxariisanayaan. Marka naxariis darrada waa lagu weynaadaa.
Gabadhan Samsam waxay tiri ayday naxariistu hadda wayba ka guurtayba, iyadii naxariistu 70 awow bay kala tirsadaan. Halkaa markay naxariistu u dhaqaaqdo, iyaduna halkaasi u dhaqaaqda. Ilaahu naxariista naga qaadin. Waxay tiri marka soo garaadsadoon caqli soo yeesho, waa markii hooyadeed lala'aa 5 sano meelahaas. Markaan saas usoo gaadhayba, ayeydayoo cajiin iyo wax intay ii dhiibtay i tiraahdanaa cajiinka qas, qooshka garaac. Reer Burco cajiin ma fahmaysaan maho idinka, qoosh baad garanaysaan. Qooshka garaac naa muxuu ahaa, iyadoo idisha cajiinka qas, canjeerada dub. Markaan waxaleeyay tiri, ilaa ilmo yaroo 5 sano jira dee, 6 sano, 7 sanoba dheh, muxuu cajiin qas karaa, canjeero dubi karaa? Wixii wuu halhalayn soo ma aha. Waxay tiri ayeydey markaan shaqada qabanaya waxay soo qaadan ul, way ii eegi. Marka wax yar markaan qaldo ima dhahaysa naawaad qalade, naasaan u qaba oo ay saandhe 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 ima dhahaysa, si tartiiba iyo si naxariis ima tusayso. Ushaas waxay tiri faraha igaga garaacay, wabdhee farihii baa i xanuuni. Haddana farihii anoo i xanuunayaan baan weelkii dhaqay, canjeeradii baan dubi. Waxaan soo xasuustay, wallahi bilahi, gabadh yarada hadda kahor sheekadeeda aan kasoo sheekeynayna, Ramla, ee eedadeed ay tiri canjeerada markaan qaldo sida loo dubayo bay saas intay gacanteeda u qabatay daawaha dee birta canjeerada lagu dubo kulul bay waxay tiri gacanta iga saari jirtay. Markaasay gacanta dhan intay igogo'day biyo iga geli jireen. Alla dadka qaar naxariis darmaaye, ilaa naxariista naga qaadin. Eeday waxay tiri marka farahan bay iga tumid dee ulun bay faraha igaga garaacay. Farihii hay murmurxaan, ha i jajabaan, ha i dhiigaan, waxaas shaqadeeda ma aha. Wixii oo dhan waxay tiri waan bartay. Marka canjeero baaldi buuxa ahaan dubi. Laba wiil baa guriga joogay tiri oo uu dhalay abtigay. Waxaa jooga guriga ayeeyo, dad kale qaraabo yihiin. Iyada islaantani waxay dhashay wixii u yaraa, dad fara badan baa meeshii jooga. Waxay tiri canjeero badan baan qasi, waan dubi, weelkaan dhaqi, shaqaan qabani. Markaan waxay tiri wax sameeyo ama ayeeyo ay rabtay inay idisho ama intaan wax qalda aan cararo, waan carari jiray bay tiri. Markaan saa u cararo, labadan wiile meesha joogo abtigay dhalay bay dhihi waryaa soo qabta, ii soo qabta gabadha yare xunta ah. Carar baan isdhihi dee intay iga soo daba carar ma kuray baan ka dheerayn karaa, dhab isoo siiyaan bay waxay tiri maamada ii keenayaan. Maamaduna markaasay idili. Marka allaale waxay tiri hooyadani markay idilaysa ayeeyada ihi, wiilashan yarna way ila dilayaan. Bal maxaa ka gala, xaggee ula dilayaan? Mar allaale waxay tiri ayeeyadaas ma idilaysaa, iyaguna waxay tiri wayba ila dilayaanba. Anoo dhulka saas u jiifa ayeeyada idilaysa ama saas ii qanjirinaysa ama uli waxay ugu garaacaysa unbay ballaag waxay tiri ila dhacayaan, wayba igu is istaagin, wayba i kor marmarayaanba. Mar allaale waxay tiri maamadaas ma idilaysaa, markaan cararana way ii soo qabanayaan, markay idilaysana wayba igu tumanayaanba, iyaguna way ila dilayaan. Waxay ku leedahay ma garanaya sababta carruurtan yaryarka iyo sababta ciilka iigu qabaan ee markay maamadu idilaysa ay iila dilayaan, ma garanaya. Maamadaasoo idilaysa markay arkaan waxay tiri iyaguna way idilaan. Maalin baan waxay tiri xataa anuu weyn oo xasuusto ilaa 8 sano meelahaas jiro, caqli loo yaro weyn baan waxay tiri isku kaadiyey. Wax iga qaldanaa ma garanaye, malaha xilli dambe hurdada kasoo kacday ma ogi. Adu waxay tiri maalin baan isku kaajay. Alla way isku kaadiday, alla gabadhan way isku kaadiday, alla anaka xataa way nagu kaadiday, alla halkanay martay, maryihii bay naga nijaasaysay, anaka xataa bay idheheena soo qabtay tiri aan dilay. Maxay tiri naagtan weyne 8 sano jirtay isku kaadinaysa? Waxay tiri iskuma kaadin jirin, maalinkan baan isku kaajay. Dee dilka laftirkiisa ilmuhu isku kaadi buuba ka qaadaaba. Ilmaha haddii la dilo oo la cabsiiyo oo loo hanjabo oo isagoo ooyaya seexdo oo murugaysan oo ciil iyo cabsi dareemaya, cabsidaas laftirkeeda keentaba ilmuhu inuu isku kaajo. Ayada waxay tiri intay soo qabatay unbay dab igu dhadhajisayba, jidhkii dhan wayba iga gugubtayba, labadii kurayna wayba ila dilayaan. Waxay tiri xataa calooshu mid igaga is istaagay maalinkaasi. Waxay tiri maalmaha aana iloobin bay ku jirtaa, ayayday igu gubaysay, kuraygaana ay igu tumanayeen, caloosha igaga is istaagayeen. Waxay tiri marka gabadhii say arrintii sidii u ahayd, maalin dambe ilaa 10 jir meelahaas aan ahay oon yaro weynahay baa waxay tiri biyo doonay. Tuuladu waxay leedahay bay tiri ceelal laga soo dhaansado. Ceel baan biyo u doonay. Anoo dhexda sii socda waxay tiri biyihii iyo wixii rabay inaan soo dhaamiyo, caaggii biyaha aan kusoo dhaaminayay wata, baa waxaa iga hor yimid laba caruuroo. Waxay tiri waxaa iga hor yimid walaala ah oo wiil iyo gabadho isla socda. Labadii carruurtayd baa carruurta markay isla soo socdaan ama ay walaalkood la socdaan iyo way dadka istustusaan, carruurahay gardaraystaan moogta, way i gardaraysteen, hadal iyo waxbay igu dheheen, anna waan caayay. Waxay tiri waan istuurtuuriyeen, waan iska tegay, iyaguna way iska tageen. Aabahoodii waxbay malaha u sheegeen, ma garanay. Waxay tiri maqribkii anoo guriga iska joogo, waxay tiri cunto iyo wax kala gurguraya, cunto aan kariyey saan usoo saxamiyo wax ku kala riridayo, dadka kala siisiinaya, unbuu nin iridka kasoo galay. Wuxuu yidhi gabadhan yartaa ceelkaygii bay biyo ka soo dhaansatay, maxay bay samaysay, caruur bay naga cayday. Wuu soo dacwooday. Ayadii waxay tiri ninkii meesha taagan naam waxaas ma runbaa iyo midna may dhihinba, malaha ninkanay ku qancinaysaa ma ogi. Waxay tiri saa intay ii qabatay qadaadka unbay meel halkan oo kale afgembisaa iigu riday, wab ilkii dhannaabaa waxay tiri igalay, way ituntay uun ituntay. Hadda caruurtooda waxay tiri reerka iyagaa iga gardarnaa, may i dhihin ma caruur baad isdagaasheen, ma ceelkaasaad biyo ka soo dhaamisay, midnaba. Waxay tiri waan qaraacmay habeenkaas, ciil baan dareemay. Waxay tiri waan cararay, habeen bay ahayde. Waryaa iisoo qabtay tiri gabadhan xunta iisoo qabtay. Wiilash waxay tiri cabaar markay i eryanayeen Tuuladiiba waaban ka fogaanayba. Anigu waxay tiri ma cabsanaya dee, ciilba ahay, waan iska ordayaa un. Wayba cabsadeen labadoodii, dhexday kasoo noqdeen. Markaan arkay inayna cidina idaba ordaynin baan meel iska fadhiistay. Saan meeshii u fadhiyay u fadhiyay, markaan baqeen isiri meelahan amay bahalla kugu cunaan, yaan haddana waxay tiri tartiib usoo gagaantay. Xilli dambe habeen barhkii ah, guriga gadaashiisa meel, guriga ayadii gadaashiisa meel ah oo bannaan oo dee dhul ah, dhul oo guriga uun gadaashiisa ah, oo laakiin guriga dee salkiisa, guriga muskiisa ah, halkaasaan waxay tiri iska seexday. Meeshii markaan iska seexday waan ku gam'ayba, meeshii bannaankayd baan iska seexday oon iskaga gam'ay. Subaxii unbaan soo toosay bay tiri. Saas indhaha markaan u kala qaadeen isiri kac, malaha ayadii baa i kicisay unbaan waxay tiri saa indhaha u kala qaaday kacdaan isiri een indhaha saa u kala furay, dee waaba ayadii oo i kor taaganoo dee iskoobo wadato, iskoobe webta unba iga saartay. Webta waa la itumay, anaad ii baxsan soomahod guriga muskiisa ii seexan. Alla ayay mar dambe ma baxsanayoy, mar dambe ma cararayoy. Waxay tiri dee waa la is sugay maalinkaa. Isla maalinimadii unbaan waxay tiri meel ayiday waxay lahayd sandaqad yaroo wax lagu iibiyo oo dadka reer miyiga alaabta lagaga iibiyo, sonkorta iyo kabaha iyo waxyaalaha dadka reer baadiyaha ay u baahan yihiin, sandaqad la dhigay lahayd ayiday oo dukaan yar ah. Ayiday waxay tiri marka dukaankeeda agtiisii unbaa waxaa soo istaagay gaadhi iska roga ah. Qofkii gaadhiga iska rogada ah lahaa ma dukaanku wax ka gadanayay, waxay tiri gaadhigu wuu dansanaa, qofka gaadhiga wuu damiyey, meeshuu dhigtay, meelahanuu iska soo galay, aduu tuuladu qofku dhex galay. Caruurtii meelahan joogjoogay, caruurihii dariskoo dhan ubaa iska rogadii koray. Aniguna waa soo cararay, waxay tiri iska rogadii unbaan koray. Saantaan iska rogadii u koray, iska rogadii korkeeda anagoo saarsaaran unbaan waxay tiri marka iska rogada waxbaa saarnaa, marka xaani iyo carro iyo waxbaa saaran, oo ilmuhu marka iska rogada koreen dee iska rogadii lan way buuxdaay, dusheeda saray ku boodboodayaan, ku ciyaarayaan. Waxay tiri iska rogada saaran marka carruurta meesha ku ciyaaraysa ka mid a labadii aan daraad isdagaalanay, walaalaha aan jidka isku tuureynaynay. Labadii waxay tiri midkood uun saan unbaan u agso socdo, waan sii jeeday, si fiican uma arkaynin, saan intay ii qabteen unba iska rogadii iga soo tuureen. Markaan dee wax qabsan intaan isran saas meelaha u haabtan, waxba aan qabsan waayo, aan dhacay, aan is arkay inaan dhacay, aan sii dhici rabo dhulka intaana ku dhicin baan waxay tiri waan soo fiirinay ee dhabar dhabar baa la ii tuuray, saasaan gadaal usoo fiiriyay. Waxaan arkay bay tiri labadii aan isdagaalaynay ee aabahoodna uu soo dacwoonay inay meesha saaran yihiin. Waan gartay marka iyagu inay irideen, dhulkan ku dhacay. Waxay tiri dhulka markaan ku dhacay madaxaan dhulka ku dhuftay, dhagax baan madaxa ku dhuftay, khalaas waan suuxay. Marka anugu inaan sii dhacayay baa iigu dambeysay, jugtii dhulka markaan gaadhay waaban suuxayba. Caruurtii kale meesha saarnaay waxbaa qayliyey, gabadhii waa la riday, alla way dhacday, way dhacday, way dhacday bay dhaheen. Waxay tiri caruurtii yarraay meesha saarnaa malaha may i arkayn markay iridayeen, labadii iriday walaalahana waxay dhaheen way dhacday, kuwii kalena waxay dhaheen way dhacday. Cidiba caruurtan way gabadhan way riday iyo waa la riday, hebel baa riday, heblaayaa riday lamaba dhihinba. Aniga waa la iqaaday. Waxay tiri anigoo suuxsan maba dhaqdhaqaaqayoba, wax shanqur male, shanqar male, biyaha lagu shushubo ilmaha yaritalo muu dhintay. Markii dambe waxaa la arkay inaana dhimanin oo suuxsanahay. Waxaa la igey meel yaroo dhakhtarahoo tuulada ku yaalay. Kadib waxaa la yidhi gabadhan dhakhtar weyn bay u baahan tahay, jug weyn baa madaxa kaga dhacdo, madaxii dee wax dhinac dhan baa isku kaydumay oo imuna idhiigaya, wax shanqar iyo shanqur ahna malihi, koomaan ku jiraa. Isbitaal baa la igeeyey, meel isbitaalaa la igeeyey oo dee magaalo weyn ku yaala. Isbitaalkii cabaar markii la igu hayay, 7 beri miya, 8 beri miya, muddo kadib baan waxay tiri koomadii kasoo baxay, week iyo wax ka badan ah. Koomadii markaan kasoo baxay, marka dhakhaatiirtii waxay dhahdeen gabadhan jug weyn baa madaxa kaga dhacday, maskaxdeeda dee bururi gaadhay, Ilaahay mucjisooyinka Ilaahay mid kamid un bay ku badbaaday, ku noolaatayba. Oo markay xataa indhaha aan soo kala qaaday inaan wax kala garanayo, qof caadiya ah markay arkeen dhakhaatiirtu waxay way yaabeen, waxay dhaheen gabadhan yarta arrinteedu waa mucjiso, sababtoo jugta madaxa kaga dhacday iyo say yani ama ayna koomada ugu tegin ama garashada uga tegin ama dee xataa xubnaha jidhkeeda qaar kamid a dareenku uuna uga tegin, waa alxamdulilah. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar xasuustii wax inay ka yaraadaan, waxaa laga yaabaa hadday xanaaqdo oo kale inay suuxdo, yaana la dilin, in lagu qayliyo, wax saas ah laga ilaaliyo. Waxay tiri dhakhaatiirtani maba ogaba guriga yaga subaxii iyo duhurkii iyo maqribkii in la isdilo, oo marka la idilayaba saddex ruux ay ituntaba, laba wiil iyo maamaaba idilaba, hal ruux imaba dilo. Xilligaas waxay tiri marka aan meesha kasoo dhacayo, waa xilli aan weynaaday, hooyaday Jarmalkii joogtaa. Waxay tiri waan idin dacwoonaya waxaas inay dee tiraahday ayay markay lasoo hadhadashay, marmar baa la ila hadal siiyay, oo waxay tiri meesha telefoon iyo wax kastay leedahay, waxay dhihi jirtay hooyaday carruurteydan usoo dacwoonayaa, carruurteyda waan kaxaysan doonaa, waa laga warhayaa hooyaday lacag iyo waxbay ayay usoo dirdirtaa. Tuuladii baa la i keenay, madaxa dhan anoo timi inta laiga xiiray faashad igaga duduuban tahay baa tuulada la i keenay. Markii hore waxay tiri ayeeday mar walba timaha way iga xiiri jirtay, yani timaha inay u hagaajisay waxaasay ka wahsanaysay miyaa ma garanay. Mar kasta waxay tiri wayba iga xiiri jirtay timaha, timihii baa la iga xiiray, faashad baa la igu soo duuduubay, tuuladii baa la i keenay. Muddo dhowr beriya markaan joogo oo weli faashadii madaxa ay igaga duuduubanta, laakiin aan bogsadoon fiicanahay oon dee ciyaarayo, meelaha iska warwareego oon guriga shaqo ka qabanayo, unbaa waxay tiri maalin maalmaha kamid ah xilli galaba ayidee ay tiri orodoo ay intaad qaadid caagan ceelka biyo inooga soo dhaami.
Caaggii baan qaaday, ceelkii baan tegey. Waxaan ugu tegay, bay dhahday, nin ari waraabsanaya. Ninkii baan caagga ag dhigtay. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, ii dhaami, adeerow, ii dhaami caaggan." Wuxuu yidhi, "Haye, anaa kuu dhaamin doona." Midda kale dee waxay tiri, anugu waxaana.